Waa idin salaamin dhammaantiin meelba dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaan, waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, isku soo noqod wanaagsan, maalin kale qurux badan. Maanta waxaa inoo wada video cusub. Videogeena saa ciwaanka kor kasoo aragteenba iyo saa hadda halkan waxaa ujeediinba one ayaa one. Maanta wax baa la qalaya, saa ujeediinba. Hooyo macaan baa noo soo dhiibtay alaab. Soo codkaa ka xiray, sababta codka ugu xiran waxay tahay videoga aada u dheeraaday, anna waxaa rabaa inaan ordo ku furo. Soo videoganeti wuxuu ahaa before Ramadaan, ilaa iyo hadda qof ii edit gareeyo, cod ii saara raadinayay. Soo hadda waa sharxooyaa. Halkaa waxaa ku jiro 48 kiilo. Markaan waxaa iga dhuntay oo iga maqneyd 8 kiilo. 2 maalmood aa sugaya, and markaa lii keeni waayo oo la waayay, waxaa jeclaysa inaa videoga iska duubo oo aa iska furo alaabta, sababtoo ah xalwada ku jirto. Soo xalwada inay halaadaa diidayay. Oh my God, wejigeygana cabsi cabsi waaye, waxaa ihaaye qoraxda. Videogan waa ka sabri waaye, saas darteed waa iska soo dhigaya, ma fahanta? Laakiin ma ku qanacsani, laakiin caadi waaye mar walbo. Soo saa ujeediinba sida caadada aheedba hooyo waxay noo soo dhiibtay. Haddaa soo afuro, waa daalinay, banaankaa ka imaaday, alaabi waxaasaa doodoone. Waa kana hadda dhar qurux badan oo kala kacsan. Hooyo macaan, thank you so much, aad iyo aad u mahadsantahay. Maantana hadaa dhow waa mahadsantahay, wallahi inaan kuu mahad celi karin. Oh my God, saa ujeediinba alaabtaneti from Somalia. Hadda baatigaas waa sharxooya, laakiin ma maqloosiin. Waxaa iisoo dhiibay wiilkeyga Amiin, Amiin Cadde, adduunka ugu jeclahay. Asoo dhar loo soo iibinaya wuxuu dhahay, "Hooyade, baatiga lambarkee qaadataa?" Kulahaa. Markaasuu dhaha, "Hooyo macaan, oo isoo wace, iga ballan qaad inaad cidna siinaynin baatigaas oo aa xiranayso." Weliba waxaa ku dhahe, "Balan waa video kusoo duubaa, laakiin wadanka ma ku xiran doono." Laakiin insha yaa siraa fakatay ah. Calaa kulli xaal, waxaa dhehe isheeg waa xiran doonaa insha Allah. Hadda xataa inta Maleeshiya jooga laga yaabo inaa video kusoo duubo, laakiin aan meel dhigto. Ani hadiyada aad iyo aad u jeclahay. Haddaa wax isiisid oo idhahda hadiyad waaye, qofaa jeclahay xataa ma siinaya umaleynaa. Walaa aan hadiyad waa xafidaa. Soo weliga ilaa yaraanteeda saas ahay, because hooyada igu soo barbaaris, ma fahanteen? Saa ujeediinba baatiyaal aad iyo aad u badan. Hadda haddana waxaa soo bixinayaa suwaalo. Soo suwaalahaas free size waay, free size ha, because of shuluq is not easy. Saa ujeediinba barfuunkaas waxaa iisoo dhiibtay walaasheeda. Hooyaha catarada wax dhan soo dhiibtay. Barfuunkaas walaasheeda igu soo dartay, waxay ugu dhahday, "Igu soo xasuuso inta ma ku marsanayaa," dhah, laakiin gebigood waa wada furaybo. Saa ujeediin wax isku egle maahane oo isku nuuc maahane, inta kale halhalaa waa wada furay dhammaantood. Soo ani carafta aad iyo aad u jeclaa. Kaas waxaa la marsadaa timaha. So ani haddii aan catar marsanin ma aqaani. Kaas kaleentana respiration la dhahaa, 12 xabo waaye. Labadaas xabana dhulkaa lagu tirtiraa. Kaas isoo waaweyn hadda waa tirinoyaa, 10 iyo dhowr oo ahaay. Hooy macaan, thank you so much. Barfuunkaasna sidoo kale walaashay iisoo dhiibtay, may walaalkii iisoo dhiibay kaas. Haddana waxaa waaye kabahaas afar joogay ahaayeen, joog kamid ah hanaa furay. Hadda haddana xagga waxaa ku jiro mambuu. So thank you so much, way macaan. Hadda haddana kareenkaas roobiyaa lahaa, catara ku dhex jiro. Ani wax walbo carfaayo. So haddii aragtid hadiyad inaa ii keentid, come on. Xagga waxaa ku jirta 4 kiilo xalwe ah, 1 kiilaha ka bixiyey, 3 kiilo waay. Wow, saliid macsaro. Oh my God, 3 liitar saliid macsaro wax yar soo daadatay. Waxaa taaganaya anaa marsanaya, maxaa weligee macsaro lisoo mari jiray. Intaasna kaftan waaye. Dadka badanaa waxay dhahayeen, "Ayaaniita, 3 liitar oo saliid macsaro iyo 2 liitar oo subag." Hadda waxaa furaya subag waaye, intee geynaysaa? Ramadaana la galaya. Walaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiye Ramadaanka waa laga baxayaa. Markaa laga baxana ani waxaa doonayaa inaa canjaaro ku cuno insha Allah, hadduu Ilaahay gaarsiiso. Laga yaabay safar kale hadaa gelaya hadda inaan la ogoleynin oo dareere inaa la diidi doono maleyna, laakiin ma ogi. Calaa kulli xaal, haddii la yeelo kas diil diidana kasa saliidda subagan soo u carfooyo. Walaa ilaa hadda wax kuma cunin. Waa fura, wax yaraa ka shubay, qofaa ugu shuba, laakiin aniga weli ma dhadhaminin, laakiin suu u carfayay, oh my God, meesha dhan waa isqabsatay. Markaasaa u furay subag saafi eh. Halkaas waxaa ku jiro, maxaa la dhahaa, unsi. Oh my God, naagtan naag tagtay waay. Naagtan aa arkoosiin naag wax laga qaban karo ma ahan. Malaha videoga beri hore idin soo dhigi lahay. Waxaa taagana qof isoo cod isoo rabay. Miskigaas ma ujeedin, gurigaa lagu tirtirtaa. Annaga xaafadeena, gurigeena Soomaaliya waxaa lagu tirtiraa Miskigaas iyo hadda shaambadan aa furooyo waxaa la shaamba xeeraan ama shaamba iskaabulsa u taqaaniin. Shaambadaas madowda iyo miskiga laisku daraa iyo carfiso guriga lagu tirtiraa. Andan guriga markaa intaa lagu tirtiro kadib, catarkii hadaaya aa idin tusaya kaas haa waa kasaa derbiga ii saaran yahay guriga. Haddaa ku tirtirin anigana ii tirtirin yahay uma maleeyo. Hadda gurigeena soo xasuusta suu berigii gurigeena suu carfi jiray xasuus ahaan, micnaha markaa wixii oo gurigeena lagu sameyn jiray aa sameysid, like waxay kula naqanaya sida berigii hore camal. Horta kaas miilatihiin idinka mase saa ujeediinba? Hooye macaan, thank you so much, aada iyo aada u mahadsantahe. Wallaahi bilaahi waa yaabay had kareenkaas babaayo waaye. Alaabta liisoo dhiibay hadaa aragtiin markaan anaa ka yaabay. Sidoo kaleento Ramadaanka dhexdiisa alaaba liisoo dhiibay waa duubay. Yaa ii edit gareynayahe? Yaa ii edit gareynayahe? Soo alaabta sababaha la iskaga soo daba dhiidhiibayo ma fahmi kartiin, waxaasoo kale ma fahmi kartiin, laakiin insha Allahu tacaala waa nigala dabageynaa wax walba intaa kala soco doontiin. Dhammaantiin horta waa mahadsantiin. Dad badan oo arkay iisoo duceynayo dhahay Ilaah ku caafiyo. Halkaa waxaa ku jira cilaan. Dad badan waxay dhihi doonaa ayaan cilaan ma marstaa? No, qof oo ii dirsaday, soo qofkaas u keenay. Soo halkaan waxaa ku jiro maaqani shanlaha, shanla carabi saa u taqaaninba, inta lagama helo, soo Soomaaliya laga hela. Anina timaha waxaa jeclahay shanla carabidaas ku shanlaysto. Oh my God, Soomaaliya soo xasuusanano inta waa ka waaya, ma fahanteen? Hooya iisoo dhiitay, thank you so much. Sidoo kale inta alaabta waxaa ku jirtay fur canjeero ku jire. Soo furkaas canjeero hal mar inta ku isticmaalay, sababtoo maalinta kow la keenay aan intaa furay koroo saarnaa canjeero duwaneyne. Canjeerada awal waxaa ku duwan jirnay, maxaa la caaga oo biyaha saddexlaha ma qajaclaha ma laga jaray, haa kaas camal ku duwan jirnay. Soo maalintaas waa ku dubta, laakiin wadanka ma ku isticmaali doono kaas furkaas. Jalaatada waa dhaqay, waa tirtira, waa xareeyno, boorsada la kurutay insha Allah. Hadda waxaana furooyna waxaa waaye caday Soomaali. Oh wow, naagtan naag wax laga qaban kara maa. Naagtan aa arkoosi naag tagta waay, saa u dhahay, naag tagtay waay. Marka dambe waa tagleeno, 2 bil iyo wax la jiraa maqnaay. Soo hadda waa soo laabtay, alxamdulilah. Cadaygaas caday Soomaali waaye. Aniga aslan ba caday Soomaaliya ku cadaystaa ama dukaamanka Carabta kasoo gataa. Soo maba jecli ba cadayga caadiga, maxaa la brushka iyo waxaa inaan ku cadaysto, because of aniga Soomaaliya inaa jooga la ila mid tahay. Dadka Soomaaliya u xiiseen iika u taalaa, anaa u xiisa, laakiin wax walba everything u baahanaya Soomaaliya ugu baahanaya. Ilaahay hooyada macaan iyo familigeyga, walaalahay dhammaan Allah ii dhaafo. So wax walbo aa u baahanaya maanta oo Soomaaliya wixii laga isticmaalo, anina inta ku isticmaalayo subag, saliid. Hadda waa kaasaa qaxwo waaye. Hooyo waxay ugu dhahday qaxwadan jamro waaye, see u carfeysay dharka dhan xataa way kasoo carfeysay. Waa mujadiin, waxaa laga soo sameeyey qaxwo jamro iyo joos iyo dhagayare iyo qarfo iyo heel iyo sanjabiilkeeda. Ilaa hadda Ramadaankia ku dhahay habeen walba waa ku afurnaa, habeen walba qaxwadaasa sameysanaa, waa ku afurnaa kadib. Maasha Allah, kaal iska arag walaa se u carfeyso. So I like it. Kaasaa ujeedina waxaa la maryamo gacmaha la marsadaa. Waxaa soo xasuustay berigaa Soomaaliya jooga saddexdaas xaba markaa arkay anigi labada gabdhood oo ila dhalato hooyaa noo soo gadi jirtay. Kuwaas intay ka dhamaan anigu iga dhamaan jirno, gabdhaha dugsiga ugu faahfaahin jiray iskoolka. Boorsada hooyo noogurude gacmaha marsada markii bareegii waxaa iyo markii ada gacmaha marsan jirnay. Soo ani gabdhaha xaafadda oo iskuulka dhigtaan waa u marinaa leen. Waxaa dhaha idinka hooyadii ma idin soo gadin miyaa Maryam? Bareemadana berigaa qaali bay ahayd. Hooyadii ma idin soo gadin miyaa? Ani hooyadee noo soo gada, keen anaa kuu marinaaye. Waa u marinaano, wuu dhameeya. Marka dambe hooyada way iga dhaaftay safiirul xubka oo la dhahayo yaris oo gacmaha la marsado oo nus doolar lii soo gadi jiray, because ani 10 xaba markaa dhameeyo walaalahay markaas xabad koo dhameey jiray. Xagga waxaa waaya xabad soodo qur-aanku akhrisan. Soo hooya ii soo dhiibtay. Waa ogtihiin mo maalmaha waa iska xanuunsanaay. Soo inkastoo mar walba liisoo dhiibo asiga diinsiga iyo maxaa la dhahaa wax walbaba iisoo dhiibo. Xaggaas waxaa ku jiro kareen, xagga naga dhigaa dhah kareenka marabna. Intan waxaa ku jiro maxaa la dhalaaliso. Dhalaalisadaas online-ka xataa waa ka waaya, saa u jeclaa, you can imagine. Wow, Ingiliisha ku hadlay kabax. Saa u jeclahay, saa u jeclahay, walaa ma malayn karti. Meeqaan baa liisoo dhiibo? One, two, three, four, five. Oh my God. Xaggana waxaa ku jira calanka Hirshabeelle iyo calanka Banaadir oo isku dhegan, hal xabaa laga soo dhigay macnaha. Oh my God, Xamar anakaala way ka dhabeeyeen miya? Waa mahadsantihiin oo macaan, thank you so much. Waa shuminooya bala hadda maxaa ku shuminooya? Ilaahay baari waaye. Waa kaasaa calanka Hirshabeelle iyo waxaa isku soo dhejiyay calanka Banaadir. Goonin waxaa lagu soo dhiibay calanka Banaadir iyo calanka Soomaaliya. Soo waxaa dhawayaa saddex calan waaye: calanka Soomaaliya iyo calanka Puntland, calanka Soomaaliya, calanka Puntland. Haa, wuu ku jiraa wallahi calanka Puntland. Najmaa loo soo dhiibay. Haa, waa shan: calanka Puntland, calanka Soomaaliya, Iyo waxaa waaye calanka Hirshabelle iyo Banaadir laisku dhejiye. Soo saa ujeedinba, maanta alaabta noola soo dhiibay, wallaahi bilaahi waxa ku jiro anaa xataa la yaaba, anaa la yaaba. Thank you macaan, aad iyo aad oo mahadsantahay. Halkaa waxaa ku jiro malaay oomar. Malaay oomarkaan saa u cunaya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. So wax walba ku quraacanaya leno. Xataa markuu iga dhamaara waxaa sameeyay ebel hal gasacaa ku quraacan jira, ma fahantay? Subaxdii markii dambe waxaas keenay inaa laba subax ku kala quraacdo, jeceel aa u qaba leh. Thank you hooyo macaan, aad iyo aad oo mahadsantahay. Maanta waxaan leeyahay qof walba, waxaa leeyahay oo hooyadiis u nool, Ilaahay mataqaanaa cimri dheer iyo cibaado suuban ha u siiyo. Intii hooyo dhimatayna Allah u naxariisto. Maanta hooyayaasheen aa wax ku nahay, ma fahanteen? Waxaana hooyayaasheen aan ku nahay. So hooyo macan, waxaa ku leeyahay thank you so much. Inta hooyo adduunka joogtana waxaa leeyahay koley hooyo walbo ilmaheeda waa jeceshahe. Ilmaha waalidka kalama jeclo ee ilmaha ayaa iskala jecleysiiya waalidka, waa fahantee maho? Waalidka baaraha loo noqdo, baari hala noqdo. Soo inaa waalidka ku jeclaa daartid baari noqo. Kan wax ku jiro haddaan sheega ma aaminaysiin? Galee tuman, oh my God, camuula galee u xiisaa dhaha hooyo waa liisoo dhiibo. Allah, maasha Allah, hooyadee maanta waxay jeceshahay waxaa ku riyooda xataa, waxaa sas ugu riyooda xataa oo ku fikiro inay horteeda keento. Oh my God, wallaahi bilaahi tala ooyinayo videoganeet. Anoo alaabta ebelka horeba la yaabanaya, 8 kiilo kalaa maqan, 8 kiilo dib baa lii keenay, ma duubin, laakiin alaab kalaa lii keenay hadan Ramadaanka dhexdeeda duuba. Catarkaas wuu carfaaya le. Aniga horta wax carfaaya liga raacay, ma fahanteen? Marmarka qaar waxaa dhaha Ilaahay carafta iga madoobeeye, aamiin ay dhahaan asxaabteeda, aamiin. Waa kugu dhibsana carafta, Ilaaha kaa madoobeeye. Meesha aad tagtaba lacagtaada wax carfaya ka bixine. Hooyo waa kana wax carfaya la iisoo dhiibe, ma aqaani walaahi. So thank you hooyo macaan. Barfuunkaas aad iyo aad u carfaa, xataa si fiican markaa go-aayo, markaa xataa maalinta dambe markaa la gaaro dharkaa uu kasoo carfaa. Wow, waxaa laakiin hadda bal maxaa ku buufinaya? Waayo de dadka waxaa dhowaya war idinka xataa waa idin carfina, waa carfaysiin awalba, waa idin ogyahay. Thank you so much. So baatiyaasheena saa ujeediinba, adii markay ugu yaraato ma og, waa tirin doonaa. Markaa tiriya kadibna teleefonkeyga lasoo wacmiya, haddana meesha iska saaray. Waxaa taaganaya wow, xaggana waxaa ku jiro. Horta waa ka helay unsigaas. Unsigaas uu carfayo guriga intaa ku tirtirtid catar iyo shaambadaas iyo miski haddana unsigaas usii shididaa. Wallaahi bilaa qofki soo galaa ku dhahay ma baxaya leno. Waa kan haddana barfuunka furoya. Ever barfuun la ii keenay waa wada furay, dhammaan barfuunada waa furay. Sidoo kale inta catarada halhalaa ka furay, mid walba yani laba isku nuuc inay ku jirtaa laga yaaba, saddex isku nuuc, hal mid kamid oo saddex xabaa inay ku jirto. Soo halhalaa ka furay, ma fahanteen? Ma bali uu karabo. Markii dambe oo intaa qaldoomaa kuwa ii furnaayo fura haddana adi oo ii yaaleen. Soo macaan, thank you so much, waa mahadsantahe. Ana horta markii video aa cod saarayo iskuma fiicnin, walaalayaalow, video cod saaro iskuma fiicnin, okay, ma isku fiicnin, iga qaleeno. Ah, laa ilaah, waa daali, maxaa sameeyaa? Sababtoo hadda waa soo lugay, ma fahantay? Maalmahan luga iiga shidan tahe. Waxaa lii dhehee lugay, lii dhehe haddaa caafimaad rabtid lugay. Soo waa kaasa. Haddana dada yaa ahayd horta qofaa la hadlooya, haa, Ifraaxa la hadlooyaa. Waxay dhahaysaa kaamiradaada igu soo aadinahe, caadiyaa kuu dilaa. Maya baayo, sugaa dhooya, adi kaamira ma lagugu talagelin, meeshiin iga jooga. Anin wejigeyga ka cabsanaya qoraxda se u heesa. Hadaa ogaalahay videoga beri beri hore waa damin lahaa. Baatiyaasha tirsanayna one gabasaarada xagga halaa dhigay, saddex, afar, shan, saddex gabasaar, shan baati, afar gabasaar, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 28, 29, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, 27 miya, labaatan iyo adi 27 waxa la jiro waa gabsaarada saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Haa, ani gabsaar saas ma isku yidno iyo shan sarwaal. Saa ujeediin fiirhe.
Sorry guys, codka ay kala go'ay. Markaan xalwadaa furooya, xalwadaas 4 kiilo ahayd, 1 kiila ka bixiyey intaana alaabta soo duubin ka hor. Soo ani xalwo saa idinkuu sheegaba hore saa kuma ihi, mana jecli, laakiin hooyo waxay usoo dhiibtay asxaabteeda oo xalwada aada u jecel. So thank you, hooyo macaan. Asxaabteeda dhammaan iyagana way kuu mahad celiyeen. Xalwadan waxaa la dhahaa xalwa Xaaji Ciise, qofka yaqaana yaqaano. Marka daawasho wacan. Guys, shacab shido maxaa la
بعد التعب والشدة.
التعب والشدة. Aad iyo aad waa mahadsantaha. Marka hore waa macaan, waxaan kaaga mahad celinayaa hadiyadaada quruxda badan ee aada noo soo dhiibtay. Waxaan ku leeyahay thank you so much. Maanta dhan hadaa thank you kudhoo kule makuu mahad celin karo, inkastoo barafuun kale oo walaashay iisoo dhiibtay wuu ku jiray miyaa mase catar, waa ilaabe. Kabahan I like it. Shalay waxaa ku tagay ilaa iyo kofeerka, waa ka helay. Yeah. Sidoo kale waa ka helay kabahan, dacso waaye, xaafada la iska wareega iyo badda iyo markii la aadayo waa la iska xiranaa. So thank you, waay macaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balana videogan videoga xigo. Waxaa inoo balana 505 ah
Four.
400K subscribers, insha Allah. Bye bye.